Waa mahadsantahay. Aniga waxaan dhihi lahaa xildhibaanada, horta annaga nooma taalla dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda iyo inaysan ka dhicin. Annaga waxaa noo yaalla waa sharci na hor yaalla inaan ansixinno. Sharci batrool baan ansixinnay annagoona ogeyn batrool meelu ku jiro. Marka yaanan ku qiyaasin wuxuu hadday joogaan wax mustaqbalka hadday hadda dhici waayaan mustaqbalka dhici doono waay. Aniga waxaan sakan garaynaya guddiga, waa u mahad celinaya, shaqo fiican bay soo qabteen, kalsooni fiicanna waa ku qabnaa. Sharci la bedelayna ma jiro, kii horena waa lagu dul shaqeeyey oo xukuumaddu keentay. Akhriskii koowaadna wuu maray, kii labaad iyo kii saddexaadna waa haddaan joognaa saddex. Aniga waxaan soo jeedin lahaa qodobo sixid yara. Waxaan horta sakan garaynayaa qodobka 53aad sidii loo soo jeediyey inuusan noqon wax iska furan. Baarlamaankan baarlamaan kalaa bedelaya waa sax, cidna taasi hadda ma taagna, laakiin waxaa la diidayaa wax iska furan oo doorashana dalkan aysan ka dhacayn sidii horey u qornayd. Marka kaas waa sakan garaynaya. Waxaan kaloo rabaa qodob yar inaan siiqayn yar. Waxaa qodobka 13 ku qoran, qodobka 13aad, cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo. Doorashooyinka dalka waxaa la qabanayaa afartii sanaba mar, waa faqrada koowaad, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka, bil ka hor dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka. Marka halkaas in la yidhaahdo doorashada guddigu ay maamulayaan waa doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Marka in la yidhaahdo muddaxileedka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, halkaas in lagu daro, waayo waxa la maamulayo bil ka hor baa la dooranaya labadoodaba, in halkaas lagu soo qoro. Qodobka ku xiga oo aan rabo in halkan practically uusan xoogaa suurtagal ahayn, qodobka 49aad in sidaan loo siiqeeyo faqradiisa saddexaad. Guddiga madaxa bannaan ee wuxuu ka hadlayaa qaabka xisbiyadu ugu kala guulaysan karaan kuraasta. Faqrada saddexaad waxay leedahay: guddiga madaxa bannaan wuxuu ku dhawaaqayaa tirada iyo magacyada xildhibaanada uu xisbi walba ku guulaystay muddo aan ka badnayn 48 saacadood maalinta doorashada kadib. 48 saacadood wakhti aada u kooban weeye dalkao dhan haddii la yidhaahdo ha la tiriyo. Yacni waxaa laga yaabaa goobuhu inay 1000 goobood ka bataan, in guddiga xaruntiisa dhexe inta la yimaado la isugu keeno oo natiijadii kama dambaysta ahayd lagu dhawaaqo way dhib badan tahay. Marka halkaas in lagu daro natiijada hordhaca ah, natiijada hordhacda 48 saacadood kadib, natiijada hordhaca ah kadibna waxaa imaanaysa wixii dacwooyin iyo daba yaallay. Marka siiqada kaasna in saas sidaas loo soco. Guddoomiya, waa mahadsantahay.